Leeyihiin, ma aladii askata asheekh Mustafa? Sheekh Mustafe horta maxaa aamusiyey bay dad badani ay leeyihiin. Waxaana bilaabay fikradda noocaasa nin aan saaxiib nahay oo la dhaho Cabdi Xirsi. Cabdi Xirsi wuxuu isku dayey marka hore aniga oo aan saaxiib nahay inuu iweeraro, uu yidhaahdo sidaa muu yeelo, aduu sidaad yeeshay inaan yeelo maaha, laakiin inaad tidhaahdid sidaa haddaa yeeli weyda waa iska aamusi lahayd. Oo maxaan u aamusi? Ilahay afka anuu isiiyo, aad afka kuma siin. Afkayga anaa leh, caqligayga anigaa leh, qalbigayga anigaa leh, raganimadayda anigaa leh. Adiguna waxaagaad leedahay, Cabdi Xirsiyow, walaalkay sheekhow. Marka labadaas waxa weyn waan kala duwannahay. Maantaan sheegi doonaa, wax badan baan ku kala duwannahay, wax badanna waan isla ogolnahay. Arrinta labaadi waxa weeye, wuxuu weeraray Sheekh Mustafa, uu yidhi Sheekh Mustafa Maxamed Siyaad Barre uu weerari jiraye, Muuse Bixi muxuu u weerari layahay? Marka aniga sida ila tahay baa idiin sheegaya. Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil anigu saddex arrimood baa inaga dhaxaysa. Kow, horta Sheekh Mustafe waa nin wadaada oo sheekha oo caalima oo aqoon-yahana oo ka duwan culummada Soomaaliyeed in fara badan, kaga duwan alqiraa'ataan, qiraa'ada diintana yaqaana, qiraa'ada waaqica iyo adduunkana yaqaana. Waa qiraa'ataan, qiraa'ataan, qiraa'at lwaxyi wa qiraa'at lwaaqic. Labo, Sheekh Mustafe waa nin dadka muslimiinta oo dhan jecel, Soomaali oo dhanna jecel, soona kala dhawaysan. Anaa og, ma soo kala dhawaysto. Arrinta saddexaadi waxa weeyaan, Sheekh Mustafe siyaasadda uu galaa mana galo. Waa inaan saa garanno. Sheekh Mustafe siyaasadda uu galaa, mabaadiduu galaa, laakiin tafaasiisheeda ma galo. Sheekh Mustafe laba qof oo siyaasad ku haya ma dhex galo, laba reerood oo siyaasad ku haya kama hadlo, laba dowladood kama hadlo, laakiin mabaadida siyaasadda u sharxaa. Halkuu waxaan Sheekh Mustafa ka keenay? Sheekh Mustafa aniga waa saaxiibkay, saa inii sheegay, waana walaalkay, sidaana waanu aaminsana, waana ardayna mar baan u noqday oo Jabuuti inoogu yimiday uu waxna barayay. Arday rasmiya ayaan ugu noqday fi masaa'il cidda, fikirka islaamiga, cilmiga usuulfiqiga, waxyaabo fara badan ayaan arday ugu noqday Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil. Waana nin waxaasoo dhan ku fiican. Aniga iyo Sheekh Mustafe xagga siyaasadda waan isku khilaafsannahay, khilaaf adag. Aniga wuxuu igula teliyey siyaasadda ka bax, aniga waxaan kula teliyey siyaasadda gal. Taasi waa ra'yi, laakiin taasi anigana raganimadeeda ma dhimayso, isagana raganimadiisa ma dhimayso. Limaada? Lianna Sheekh Mustafa, waa inaan garanno, Sheekh Mustafa waa madrasad, annakuna madrasad baan nahay. Waa iskool, isaguna waa iskuul, annaguna iskuul kalaa nahay. Waa dugsi, isaguna dugsi buu yahay. Sheekh Mustafe waxaan anu idhahdaa waa Maxamed Qutubka Soomaalida. Sheekh maalin dhow baan uga sheekeynay wadadaan saaxiibanahay, sheekh aan saaxiibanahay oo reer maaragtay Somaliland, reer Hargeysa. Waxaan ku yidhi, dhegeysa sheekho, magaciisa inaan sheega ma jecli. Sheekh Mustafe dadku ma yaqaanaan, laakiin anu waan ogahay. Ninkii markaan u warramay wuxuu ogaaday wax badan oon ka ogahay uu isagu ka ogeyn, laakiin waxbaan isku biirbiirsaday. Waxaan idhi Sheekh Mustafe marka koowaad waxa weeye waa madrasada Maxamed Qutub. Madrasada Maxamed Qutub markaa maxay tahay? Madrasada Maxamed Qutub waxa weeyaan waa madrasad afkaarta islaamiga fidisa, saxwada abuurta iyo qadada islaamiga abuurta, ka hadasha alqadaaya alkuliya, qadiyadaha waaweyn, laakiin tafaasiisha ma gasho, ma dhacdhacdo. Lama arag Sheekh Maxamed Qutub oo ka hadlaya fiqhi, lama hayo Sheekh Mustafa oo fiqhi ka hadlaya. Lama arag Sheekh Maxamed Qutub oo intuu tagay telefishin laga wareysanayo. Mar dhowd burtila u naxariistee, mufakirka weyne maaragtay afartaneeka kitaabka qoray. Lama hayo Sheekh Mustafa oo intuu telefishin tagay, telefishin fadhiistay oo laga waraystay. Sheekh Mustafa male page Facebooka male. Sheekh Mustafa waxa weeyaan waxa uu leeyahay laba meelood. Laba wuxuu leeyahay mimbar, mimbarka khudbadda jimcaha oo marka uu joogo khudbadda uu ka akriyo wuxuu aaminsan yahay uu ka hadlo. Labo, Sheekh Mustafe wuxuu ka hadlaa mu'tamaraadka iyo muxaadaraadka. Dadkaad ugu yeedhi, kursi baad usoo dhigi, uu fadhiisani, mawduucaad siini, wuxuu jecel yahay uu isagu og yahay oo xaqa ayuu ka hadlay. Laakiin intaa buu leeyahay Maxamed Qutubna intaasuu lahaa. Haddaad baadhiin taariikhda Maxamed Qutub oo saxwada Sacuudiga sameeyey, wuxuu la mid yahay Sheekh Mustafa oo ka qayb galay saxwada Geeska Afrika. Laakiin maxay labadoodu ay ka siman yihiin? Dul bay joogaan, ma dhaadhacaan, iyo kaa doortay. Halka Maxamed Qutub uu ka duwan yahay Qaradaawi oo siyaasadda gunta ugu dhex jiray.
Guudkana la joogay, diintana la sharxayay, halka Salmaan Cawda oo ardaygii Maxamed Qutuba uu dushana joogay, hoostana usoo dhaadhacay, uu diin uu sharxayay. Halka uu maaragtay Cawad Alqarani dushana uu la joogay Sheekh Maxamed Qutub, hoostana uu dhaadhacay. Way kala duwan yihiin. Halka Somaliland waa sidaas. Haddaad u fiirsatiin matalan Sheekh Mustafe iyo Sheekh Almis, waa laba ninoo isku bedersada, saaxiiba ah, laakiin midna kor buu joogaa, midna u dhaadhaca. Hadihi xaqiiqa. Markaa Sheekh Mustafe wax uunan diyaar u ahayn oo isagu uu iska daayay khayaar inaad ku khasbataan ma qofka qabsan lahaa. Waayo, annaka reer Jabuuti waa macallinkayga, saxwadayada uu ka qayb galay inuuna sameeyo. Markiina la xidhay aad buu uga calaacalay. Wuxuu yimiday Jabuuti, wuxuu dowladda ayaa muxaadaraad ka qabsatay, uu galay, waan canaananay. Wuxuu yidhi: "Wallahi waxaan sameeyaan garan waaye." Haddana mar dambuu tagay, booliiska dadka laynaya ayuu muxaadaro u galay. Anigu waan cadhooday, laakiin cadhadayda telefison lama soo fadhiisan, mana sheegin. Maxaa yeelay Mustafa waan ogahay wuxuu halkaa ka sheegay run bay ahayd, diintii buu sharxay bas, wax beena ma sheegin. Laakiin mowqif meeshu ma sax baa mise waa qalad, waa arrin kale weeyaan. Annagu kuma qabsanteed, ma oran maxaad u raacaysaa, maxaad baadilka u raacaysaa, kamaan oran. Waxaan dhahnay uun waa ra'yigiisa, waa fikraddiisa, waa Mustafi aan naqaanay, waa sheekhii wanaagsanaa, waa sheekhii qalbiga fiicnaa, ahlan wasahlan. Dadku way kala duwan yihiin. Marka walidaalika khalaqahum, Ilaahay baan saa u abuuray tabaaraka wa tacaala. Okay, intaas markaas aan kaga imaado waxa weeyaan walaal.